Doorashada golaha shacabka ayaa weli ka socota qaybo ka mid ah dalka. Koonfur Galbeed dhowr kursi ayaa la doortay shalay iyo maanta. Kuraasta doodu ka taagan tahay ee sida cad loo boobay waxaa ka mid ah kursiga guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Kursigan waa Hob 103. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen waxaa lagu eedeeyey inay Jawaari u diideen inuu isdiiwaan geliyo. Eedda kursigan Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa sidoo kale wax ku leh, kuwaasoo iyaguna diidanaa inay arkaan Jawaari oo mar kale qaadanaya kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa jira warar sheegaya inuu Laftagareen mar isku dayey inuu arrinta Jawaari si gaara u xalliyo oo uu kursiga iyo arrinta guddoonka dood kala furo, balse dhinaca Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay si xoog leh u diideen qorshahaas, waxayna ku cadaadiyeen inuu kursiga dhaafiyo Jawaari, taasoo ugu dambeyn la sheegay inuu aqbalay Laftagareen. Guddiga doorashada heer federaal ayaa joojiyey doorashada kursigan, laakiin looma joojin. Waxaa la filayaa inay guddiga xalinta khilaafaadkuna soo celin doonaan natiijada kursigaas. Kursiga labaad ee doodda ugu badani ka taagan tahay waa Hob 67. Waxaa laga soo doortay Galmudug. Siihayaha agaasimaha hay'adda NISA, Yaasiin Cabdulaahi Farey, ayaa ku soo baxay kursigan. Buuq badan ayaa ka taagan natiijada iyo xulashada qofeed ee kursigan. Nabadoonkii saxiixi lahaa kursigan wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, waana uu diiday natiijada iyo sida loo maareeyey doorashada kursigan. Reerka kursigaas iska leh waxay damacsan yihiin inay doorashada kursigooda ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Kuraas kale oo isla degmada Ceeldheer laga leeyahay oo Dhuusamareeb lagu dooran lahaa ayaa laga cabsi qabaa inay reerku Muqdisho ku doortaan, iyagoo ka gadoodsan sida loo wajahay kursigii Hob 67. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa joojiyey natiijadii kursigaas, laakiin uma badna inay ku adkaysan karaan mowqifkooda. Maamulka Galmudug wuxuu aaminsan yahay inaanay arrimahan waxba u dhibaynin howshooda doorashada, waxayna ku doodeen inay habraac saxan u mareen doorashadii kursigaas. Kursiga kale ee dooddu ka taagan tahay waa Hob 54. Waxaa kursigan lagu soo doortay Dhuusamareeb. Waxaa soo qaatay Cabdishakuur Cali Mire oo isagu horey ugu fadhiyay kursiga. Erga aan ahayn reerkii kursiga lahaa ayaa la sheegay inay doorashada ka qayb galeen. Musharaxiintii diyaarka u ahaa tartanka kursigaas ayaa ku dooday in la diiday in afartii jufe ee kursigu ka dhexeeyey inay doorashada ka qayb galaan. Waxay ku baaqeen qaar ka mid ah jufooyinka kursigaasi ka dhexeeyey shir degdeg ah oo ka dhacaya magaalada Caabudwaaq, kaasoo looga doodayo natiijada kursigan uu qaatay Cabdishakuur Cali Mire. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey siduu u wajahay xaaladda kursigan oo ay jufooyinka qaar sheegeen inaan loo marin hab sax ah. Kursiga kale ee isaguna ay doodiisa mucaarad ku wadaan waa kursiga Hob 233. Kursigan waxaa ku soo baxay Axmed Cismaan Diiriye oo uu si weyn u caawiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa kursi ka mid ah kuwa reer waqooyiga. Muqdisho ayaa lagu doortay. Natiijada kursigaas waxaa dood xoog leh ka keenay laba ka mid ah musharaxiintii u taagnaa oo hoolka ka baxay maalintii doorashada. Dadkii uu kursigani ka dhexeeyey qaarkood waxay sheegeen in saddex jeer la bedelay ergadii kursiga, markii u dambaysana waxay sheegeen inay doorashada ka qayb galeen dad reer Muqdisho ah oo aan ahayn beeshii kursiga lahayd. Afartaas kursi waa kuwa ilaa hadda la sheegay in si toos ah loo boobay. Waxay ku jiraan ciwaanada ay mucaaradku wataan. Waxaa intaas dheer dad ku andacoonaya in loo diiday isdiiwaangelintii tartanka iyo warqadii dambi la'aanta. Kuraasta kale ee aan muranka badan ka taagnayn ee iyaguna soo baxay waxaa ceeb ugu filan inay ahaayeen kuwa dhammaan la sii ogaa natiijadooda, taas oo xiisihii ka qaaday doorashada golaha shacabka. Xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn u diidan doorashadan oo dalbanaya in la joojiyo tartanka si loo turxaan bixiyo mashruuca. Laakiin ra'iisul wasaare Roble iyo maamulada qaar uma muuqdaan rag taas ogol. Maxay kula tahay adiga?